Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 2146 arday dhammaystay heerka koowaad 26 takhasus oo ka mid a takhasusada ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka cilmi baarista Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Khadar Cabdi Jaamac, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyey qalinjabiyayaasha.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Soomaaliya, inaan ardayda la wadaago kana qayb qaato xafladda qalinjabinta ardayda dufcada 15aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa halkan isku soo istaagay inaan idinku soo dhoweeyo xafladda qalinjabinta ee sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo in aan la qaybsado ardayda qalinjabinaysa waalidiintooda, saaxiibadooda iyo dhammaan inta ku abtirsata Jaamacadda Soomaaliya farxadda munaasabadda.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Jaketi, ayaa ku bogaadiyey ardayda heerkan ay soo gaareen.
Waxaad barateen waddankaa u baahan. Qof walba wax uu ku takhasusay intuu meel fadhiisto ha ku fikiro, maxaa ugu samayn kartaa waddankan quruxda badan leh, waddankan la yidhaah Soomaaliya, waddankan ku yaal Geeska Afrika, waddankan ka tirsan Afrika, waddankan adduun weynaha meel caalamiya ugu yaal.
Qiimo weynayna ii tahay qalinjibinta dufcaddii 15aad ee Jaamacadda Soomaaliya oo ahmiyad gaar u leh dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 sanad wanaagsan, cilmigiina inuu Ilaahay ka dhigo cilmigii lagu nafciyey oo dadka iyo dalka wax u tara.
Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Soomaaliya ayaa qalinjabiyayaasha iyo waalidiintooda ugu hambalyeeyey farxadda maalintan.
Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Waxaan rajaynayaa idinla dabaaldegi doono guulo waxbarasho oo kalena idinla dabaaldegi doono. Waxbarashadu ma laha meel ay ku dhammaato, way bilaabataa un. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma min almahdi ila allahd." Ilaa aad dhalatid ilaa aad dhimatid. Waxaad garanaysaa in qofku mar kasta ay fursad uu haysto, da' kastuu ku jiro, in uu wax sii baran karo. Laakiin xooggeedu marka aad dhallin yar tahay oo aad waqti u haysatid, waalid iyo qaraabo kale iyo saaxiibo ay ku daba taagan yihiin, waa fursad qaaliya. Marka dhammaan waa ka faa'iidaysateen. Waxaa mahad mudan bacdallah dhammaan intii idinka taageertay inaad soo gaartaan meeshan. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda maanta qalin bedelatay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed.
Aad iyo aad aan u faraxsanahayna maanta ka qalin bedelanaya Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka soo geystay waxbarashadayda.
Alxamdulilah, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii, walaalahayga. Marka ugu dambeysana waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Soomaaliya oo maanta hambalyadeeda xafladeeda taaganahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. TV-ga qarankana waa salaamaya.
Waxaa ka mid ahay ardayda qalin jebinaysa, alxamdulilah, dufcada 15aad. Waxaa kaloo waxaa u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda, macallimiinteeda, hooyaday macaan Faadimo Barra Canshuur, aabahay Cabdirashiid Axmed.
Dhammaan waxaan u hambalyaynaa ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Si khaasa waxaan u hambalyaynaa galaaskeyga oo Accountant and Finance. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteeda, hooyaday iyo aabbahay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala iyo waalidiinteeda igu soo dadaalay iyo dhammaan asxaabteeda intii igu soo dhiirigelisay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Cusmaan Waasuge, kana qalin jibiyey facultyga International Relation and Diplomacy.
Waxaa halkaa ugu mahad celinayaa waalidiinteeda, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan, aab macaan Ibraahim Cabdiraxmaan Xuseen iyo hooyaday Faadimo Ibraahim. Waxaa halkan kale ugu mahad celinayaa sawjkayga qaaliga ah.
Ugu dambayntii waxaa minxooyin waxbarasho iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda kaalimaha hore ka galay kuliyadaha Jaamacadda Soomaaliya. Sida Cumar Sheekh Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.